Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta deeq lacageed waxa ay gaarsiisay laba hay-adood oo ka shaqeeya horumarinta iyo awoodda haweenka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta hay-adda ayaa ugu horeyn booqday Somali Women Education oo loo soo gaabiyo SWAG, oo ah xarun bixisa waxbarasho iyo xirfado lagu kobciyo haweenka, agaasimana ka ah Marwo Duniyo Carshaan. Deeq lacageedkan ayaa halkaas lagu wareejiyey 51 haween ah siday u kaalmaystaan baahiyahooda nololeed inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Agaasimaha SWAG Marwo Duniyo Carshaan ayaa uga mahadcelisay hay-adda Hormuud Salaam Foundation taageerada qiimaha leh ee ay soo gaarsiisay, iyadoo xustay in deeqdan ay wax weyn ka tari doonto xaaladda nololeed ee haweenka danyarta ah.
Waxaa ogtihiin waxa hadda ay noo hayaan, marka ma la koobi karo maanta dhan haddaan sheego Hormuud iyo waxay qabato ma sheegi karno. Dalka waa laga shaqaystaa, hay-ado waaweynaa jiro, bangiyo tiro badanaa jiro. Waxaan leenahay sida walaalahood ay ugu naxaayaan Hormuud Salaam Foundation waa inay ugu naxaan oo wax ku celiyaan ummadooda. Marka ayagana waxaan leenahay bisha Ramadaan fadligeeda waxaan idinka codsanayaa in aad u ducaysiin oo aad faataxada u martaan Hormuud Salaam Foundation waxgalkeeda, in Ilaahay kor noogu qaado, waxoodana barakeeyo, ajar iyo xasanaad aan go-eynin Ilaahay siiyo intii ka soo shaqaysay, inta ka shaqayso, inta hantidana siisay iyo in kastaba. Marka magacood ha jiro ayaan leenahay. Meeshaan maanta waxaan ku qaybinayna waxaa waaye, saa u sheegay, 51 qoys oo min $100 ah la siinayo, qof walbaba 100 qoys walbaba la siinayo. Marka taas ajar iyo xasanaad aan go-eyn Ilaahay ha siiyo, waxoodana wax baraka leh Allah uga dhigo.
Dhankeeda, Raaxo Xuseen Xirsi, gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation, ayaa waxay sheegtay in hay-addu ay mar walba garab taagan tahay bulshada nugul, gaar ahaan xilliyada barakeysan ee Ramadaan.
Maanta waxaan la joognaa hay-adaha waxbara haweenka qaar ka mid ah, Hina iyo Aswaag, oo halkan maanta ay u joogaan dad danyar ah, qoysas danyar ah oo la rabo in lagu wareejiyo lacag oo afur ah. Waxaan soo gaarsiinay deeq lacageed oo loogu talagalay dadkaas danyarta ah inay ku afuraan. Hormuud Salaam Foundation bisha Ramadaan waxa ay deeq kala duwan gaarsiisaa dadka kuwooda danyarta ah iyo kuwa baahiyada gaarka qaba. Qaar badan ayaan soo marnay hadda, oo sida kuwa xabsiyada ku jira, kuwa xanuunsan ee dhimirka ka xanuunsan, kuwa danyar ah, kuwa baahiya gaarka qaba. In badan aan soo marnay. Maantana waxaan la joognaa hay-adahan haweenka waxbara ee Hina iyo Iswaag. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay deeqda lasoo gaarsiiyey inuu qoysaskan ku anfaco eena ku kaalmaystaan afurka bisha Ramadaan.
Sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda ayaa deeq lacageed waxay gaarsiin hay-adda Hinna oo ka shaqeysa taageerida ganacsatada yaryar iyo xoojinta awoodda dhaqaale ee haweenka. 50 haween ayaa ka faa'iidaystay deeqdan, taas oo u sahlaysa inay daboolaan baahiyahooda nololeed iyo kuwa ganacsi inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Gudoomiyaha Hinna, Marwe Caashe Cashuur, oo ah hoggaan waaye arag ah kana mid ah haldoorka bulshada rayidka, ayaa si weyn uga mahadcelisay deeqda la soo gaarsiiyey, waxayna ku ammaantay hay-adda Hormuud Salaam Foundation siday mar walba u garab taagan tahay ugana go-an tahay u hiilinta iyo dhimridda qoysaska danyarta ah.
Waxaan leeyahay Hormuud Salaam Foundation nimanka xukuma iyo ayagaba abaalaan u haynaa. Allaha sharfo, Allaha darajeeyo, Allaha ciso, Hormuudda sharfi cisaan dhamana la hasayo insha Allahu.
Maama Caashood ogtihiin, hooyadii weynada bulshada rayidka ahoo waxaa aragtay soo martay waaye, iyo Raaxo oo nagala joogto, iyo wiil kaleeto, iyo adi tiim dhan oo Raaxo hogaaminayso oo nagala joogo Hormuud Salaam Foundation. Marka maanta waxaa iskugu imaanay waxaa waaye kaalmeynta dadka danyarta ah ee hoos communitiga loo yaqaano ee aan kor u hadli karin, bisha Ramadaan laga kaalmeeyo. Sanad kastana sidaan oo kaleeto ayaa xiliyadan oo kaleeto lagu kaalmeeyaa. Waxaana maalin la bixiyaa group labadeennan urur oo ah urur Hina ood ogtihiin, ururada ganacsatada yaryar oo dhan guddoomiyahoodii iyo horseedkii oo haweenka.
Raaxo Xuseen Xirsi, gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation, ayaa mar kale kelmado ka jeedisay halkaas, iyadoona uga hadashay bixinta lacagahan gargaarka ah.
Maanta waxaan la joognaa ururada haweenka Hina iyo Iswaag, oo ah ururo u dooda xuquuqda bulshada, kana shaqeeya waxbarashada Iyo taageeridda ganacsiyada. Maanta halkan marka waxaa kaloo joogo haween danyar ah. Waxaan soo gaarsiinay deeq lacag ah oo loogu talagalay inay ku kaalmaystaan bisha Ramadaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ku anfaco deeqda loo keenay. Maanta waddankeena waxaa ka jira abaaro, waxaa ka jira dagaallo. Ilaahay ha naga qaado kuwaasoo dhan. Waa inaan ducada badino, waa inaan mar walba Ilaahay qalbigeenna aysan ka go'nin. Ilaahay u baahannahay, uga baahannahay wax walba, nabad iyo roob iyo barwaaqo uga baahannahay. Ducada aan badino.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa Hormuud Salaam Foundation uga mahadceliyey deeq lacageedkan ay soo gaarsiisay.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation gargaarkay noo fidiyeen waa ku mahadsan yihiin. Wax dhanay noo taraysaa, wax dhanay noo taraysaa, wax dhanay noo taraysaa haddii Ilaahay yidhaaho. Haddaan iimaan qabna waaye, qofkii iimaan qabay wax u taraysaa.
Hormuud Salaam Foundation oo na soo gaarsiisay deeq lacageed bisha Ramadaan fadligeeda inay ummadda ugu kaalmayso. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay minallaahi inuu uga kaalmeeyo.
Masaakiinana haddaan noo gargaartin, Allah noo gargaaro. Hay'adda Ilaahay sharafta leh, Allah wax nooga soo dhiibay sanad walba, Allah wax nooga soo dhiibay soonka sookiisa, nabadii caafimaad Allah nagu gaarsiiyo, cimri iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo.
Guud ahaan 101 haween ah ayaa ka faa'iidaystay deeqaha lacageed ee la bixiyey, taasoo muujinaysa doorka muuqda ee Hormuud Salaam Foundation ku leedahay taakulaynta qoysaska danyarta ah iyo xoojinta isku duubnida bulshada, gaar ahaan bisha barakeysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.